25,000 ee cod eenu ku siinay. Haadhe, ma waxaa lagugu siiyey ina dadka dariiqada fadhiya ku ganacsanay? Waar miyaanu dawarsana? Daasad baanu qaadanaa, ma Xamar baanu qabanaa?
Intaan waagaasi berin, dadkaasi waa 9,000 oo qof, caawana loo kala tegi meelkaasi waagu noogu berayaa.
Maayer, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kugu celinaynaa dadka hankii ku jiray ahaa inaad wax fara badan u qaban doonto, inaanad tallaabadaadii koowaad ka dhigin inaad dadkan xaaqdo.
Waa qaar ka mid a ganacsatada yaryar ee ku qanacsada suuqa weyn ee magaalada Hargeysa oo ka digaya in la fuliyo qorshayaal ay mas'uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay maagayiin in maalinta berriya ay fuliyaan, kuwaas oo ku aadan in guud ahaanba goobaha ay ku ganacsadaan oo ah waddooyinka agtiisa laga raro. Waxaana ay ku baaqayaan ganacsatadani in taa beddelkeeda la siiyo goobo ay ku ganacsadaan, inkastoo ay sheegeen in digniinta hore loo siiyey.
Waxaannu ka cabanaynaa hawshaa la sheegay mooshinka ahaa in dadkan suuqa jooga labada saldhiginta u dhaxaysa in la rarayo, inaan loogu iman beriyo Khamiisa. Markaa dadkaasi waxay iskugu yimaadeen waa arrinkaa. Taa beddelkayga waxba lanoogama samayn, wax lanoo ballan qaaday ma jiraan. Saakaanu tagnay dowladdii hoose, xoghayi wuxuu noo sheegay arrinkaas inuu saa ku dhammaaday, shirkii maanta ay lahaayeen xildhibaanaduna loo baajiyey beri arrinkaa imanaya. Markaa maayer, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kugu celinaynaa dadka hankii ku jiray ahaa inaad wax fara badan u qaban doonto, inaanad tallaabadaadii koowaad ka dhigin inaad dadkan xaaqdo.
100,000 oo qof baa Hargeysa ku nool gidaaradeeda oo ku iibiya, mid moobil sameeya, mid xabuub iibisa, mid dhar iibisa, mid maxay ahayday xabuub muus iibisa. Waa intaynu ku noolahay. Maxaa loo leeyahay nabadgelya haysataa Somaliland? Intaa weeye nabadgelyadu. Waar qof waliba 20 qof buu hayaa oo jaamacada uu ka soo saaro, iskuulla ka soo saara. Dowladdu ma lacag bayna siisaa? Dee lacag ma haysano. Hala dadkan hala ina Axmed Moogow, 25,000 ee cod eenu ku siinay. Haadhe, ma waxaa lagugu siiyey ina dadka dariiqada fadhiya ku ganacsanay? Waar miyaanu dawarsanaa? Daasad baanu qaadanaa? Dawarsan mayno, ma Xamar baanu qabanaa? Haddaba dadka u samee meel.
Waxaannu halkan isugu nimid dadweynaha iyaga faraha badan cabasho aanu ka qabno maayarka, maxaan ku dhahay, magaalada, Maayar Mooge, taasoo ah inuu 2 bilood noo qabtay, noona ballan qaaday inuu meelna geynayo, meesha beddelkeedana aanu noo hayn. Maxaan ku dhahay, baabi'inta iyo maxaan ku dhahay gebagabayntii dadkana ay berrita tahay. Sidaa aawadeed waxaannu maxaan ku dhahay ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo jananka bilayska in arrinkaa wax laga qabto. Arrinkaasi keeni karo nabadgelyo darro, dhaqaale burbur, maxaan ku dhahay, dadkaasoo bilaa camal noqda. Arrintaannu ka cabanaynaa waa arrintaa dareenkaygana isu keentay. Intanoo keliyana maaha, waa weeye waa farakutiris intanaye. 9,000 oo qof baannu nahay. 9,000 oo qofna qof waliba 10 qof mu biiliyaa. Waxa weeyaan haddii intaa la burburiyo waddankeenna, waynu ogna xaaladda koronaa jira, dhaqaale burbur baa jira, Geeska Afrika waxaa dhibaato ka taagan waa ogtihiin. Waxa weeyaan macquul ma aha inay ummadda intan leeg la baabi'iyaa. Sidaa awgeed waxaanu leenahay, maayir, tallaabadaadii koowaad annagoo 27,000 oo codku ku doorannay yay noqonin baabi'inta ummadda, adoo noo ballan qaaday weliba markaad ololaha ku jirtay inaanad ummaddaa baabi'in doonin. Taasaannu ku celcelinaynaa. Waxaanaannu ugu baaqaynaanu baaq dheer ugu diraynaa cid kasta oo arrintaas ay qusayso, culimmada iyo madax dhaqameedka iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, jananka bileyska, arrintaas sida ugu dhaqsaa badan in wax looga qabto intaan waagaasi berin. Dadkaasi waa 9,000 oo qof, caawana loo kala tegi meelkaasi waagu noogu beraya.
Waxaan ugu walaalnahay dadka ganacsatada dariiqa laamida ku ganacsata, taasoo annaga berri toolana loogu ballan qaaday in la baabiin doono, suuqan la xaadhi doono, iyadoo taankuna intanoo keliya yahay, suuqiina intanoo keliya noqday. Iminka caalamka waad aragteen, Tayland oo kale waddo tareen baa lagu ganacsadaa oo laga laabaa, inta laga laabto dib dib loogu gubladaa. Marka waxa weeye waddadii suuqii toonka noqday, dee halkuu ina Mooga suuq kale ka samayn lahaa oo magaalo kale ka samayn lahaa, inuu halka yaree caasimadda Ingiriiska ogaa inuu ku soo meeraysto, dee waajib horta maaha. Waxa weeye caalamku waa la fulaa, suuq kalaa la sameeyaa, magaalo kalaa la dhisaa. Dee waxa weeye waxqabadkaaga waa la muujiyaa, laakiin halkii Ingiriisku tegey baan weli ku agagasaya, dee waxqabad maaha.
Annaga oo ah ganacsatadii deganayd inta u dhaxaysa saldhigga iyo masaajidka ayaa waxa aanu ka cabanaynaa oo aan suuragal ahayn in aanu berri oo Khamiisa kaga urursana alaabta, sida ay dowladda hoose noo sheegtay, iyadoo aanu maayirkuna yidhi waxaan afarta bisha ayay ku egtay, 2 biloodna waa maqnaanaysaa. Maalintii markii aanu kaga tagnay labadaa biloodna kadibna la qorqoray, annagoo u haysanay in meelna la geynayo, magacyadiina waa nalaga qoray. Kadibna waxaa noo xigtay inna la yidhi afartii bishaa guuraysaan, meel naloo qorsheeyeyna aanay jirin. Waxa aanu intaa waxaa ku jira waa 6,000 oo meheradood in ka badan. Meherad walba waxaa ku nool 13 qof.
Dad 100,000 oo qof kor uga badan ayaa ku ceeshay intaasoo aan caawa haddii halkaa ay ka kacdo berrito waxay cunaan haysanin. Meheradda ugu yarna shan inan baa jooga, nin walibana meherad walba inanka shanta inana joogaana mid 10 qof buu ka yimi. Marka waxa weeyaan dee halkii dadka camal loo samayn lahaa, halkii dadka maayarkan la doortay camal u samayn lahaa, hadduu intii camalka haysay sii camal tiro, dee waxbay nooma hagaagayaan.
Ugu dambayntii, waxaa xusid mudan in hadalka ganacsatada yaryar uu ku soo beegmayo xilli ay mas'uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay wadaan qorshayaal ay ku qurxinayaan magaalada Hargeysa. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdiqani Booska, wararka muqbahiyaha caalamiga Som News, Hargeysa.